Iyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeen.
Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale uga barateen inu diga imaado Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta oo codkaygu idiga soo gaadhayo, dhegeystayaal, waxaanu leenahay subax wacan oo wanaagsan. Qormooyinkan soo qaadana toddobaadkan barnaamijkeena waxaa ka mid ah hogaamiyaashii soomaaliya dhulka Ciraaq iyo sida ay u maamuli jireen, xaaladihii iyo wararkii bulshada. Deegaan ay caado ahayd in lixdii biloodba uu qof xukunka qabto. Kuma ayuu ahaa hogaamiyihii aaminsanaa faalku? Warbixin ka hadlaysa dadka hamiga sare leh ee dunida soo maray iyo xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka, qaanuuniyada ugu yaabka badan ee ka jira dunida. Meel kastoo codkaygu idiga soo gaadhay, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waatay dhegeystayaal, haddaynu soo qaadano xubinteena ugu horreysay barnaamijka, aynu soo qaadanno warbixin ka hadlaysa hogaamiyaashii soo maray dhulka Ciraaq iyo sida ay u maamuli jireen, xaaladaha iyo wararka la xidhiidha arrimaha bulshada. Dadka taariikhaha qora ayaa sheegay in wakhtigii uu Ciraaq maamulayay Xijaaj binu Yuusuf oo dadku ay dhib badan kala kulmeen, sida taariikha badan ay sheegeen, in bulshadu marka uu waagu baryo ay subaxa gaadho ay wada kulmi jireen, halkaana ay isku weydiin jireen su'aalo tiro badan. Su'aalaha ay dadku isweydiin jireen marka ay subaxii kulmaan wakhtigii Xajaaj bin Yuusuf ayaa waxaa ka mid ahaa: xalay cid miyaa la dilay? Ma jiraan kuwo jeeda lala dhacay oo la ciqaabay iyo kuwo la xidhay? Sababtuna waxay ahayd in iyadoo hawsha ugu badan ee jirtay ay tahay dilka loo geysan jiray dadkii wakhtigaasi ku noolaa Ciraaq. Wakhtigii uu talada qabtay Waliid binu Haashim oo horumarku meel sare gaadhayna, waxaa la isweydiin jiray su'aale ay ka mid yihiin: imise warshad gacmeed ayaa la sameeyey? Imise webiyo ayaa la hirgeliyey? Dher intee leeg oo manfac leh ayaa la sameeyey oo la beeray? Wakhtigaasi ayaa la sheegaa inuu ahaa wakhtigii ugu warshadaha badnaa wakhtiga uu xukumayay Waliid bin Haashim dhulka Ciraaq, oo saameyn fara badan kaga tegay halkaasi. Markii uu talada qabtay Sulaymaan binu Cabdimaalik, oo isagu ahaa, siday taariikhyahanadu sheegayeen, nin aan howlkar ahayn, waxaa la isweydiin jiray qiimaha ku kordhay raashinka iyo haddii uu sicir barar jiro, waxaanay dadku fikradaha kala duwan ku wadaagi jireen qiimaha ku yimi dhammaan agabyada nolosha. Taariikhyahanadu waxay sidoo kale sheegayaan in wakhtigii uu khilaafada hayay Cumar bin Cabdicasiis ay sidoo kale dadku isweydiin jireen qofka imise jis oo Qur'aan ayuu xafidsan yahay iyo inta jeer ee uu Qur-aanka khatimo habeenkii iyo maalintii, inuu wardi leeyahay iyo in kale, iyo bishii inta jeer ee uu qofku soobo. Sidaasi ayay bulshadu ugu jihaysan tahay kolba waxa ugu badan ee wakhtigoodu ay hogaamiyaashu ku hogaamin jireen. Taariikhyahanadu waxa ay sheegayaan in muhiimadda ay tahay in bulshada fikirkooda lagu jiheeyo waxa ugu wanaagsan ee ay manaafacaad ka helayaan adduun iyo aakhiraba. Dhegeystayaal, haddaynu hore ugu sii siqno barnaamijkeenna, waxaynu soo qaadaynaa deegaan ay caado ahayd in lixdii biloodba uu qof xukunka qabto, iyadoo arrinta cajiibka ahna ay tahay in marka dambe qofka xukunka laga wareejiyo lageen jiray jasiirad ku taalla meel cidlo ah si uu halkaasi inta noloshiisa ka hadhay ugu qaato. Deegaan ay caado ahayd in boqor kasta uu xukunku hayo muddo sanad ku dhow oo keliya ayaa marka ay muddadaasu dhammaatana waxa uu wareejinayaa xukunka, iyada oo la geenayo boqorka la bedelay jasiirad badeed cidlo ah si uu halkaasi ugu dhinto, waxaana ay uga jeedaan si aanu u mucaaradin boqorka cusub marka uu xilka wareejiyo kadib. Muddo markii ay arrintu sidaasi ahayd, qof kasta oo deegaankaahi waxa uu aad u necbaystay inuu doonto jagada boqorka mar haddii muddo kadib uu ku dhimanayo jasiiradda cidlada ah. Markii boqorkii talada hayay la shaaciyey uu wakhtigiisii ka dhammaaday oo la qaadayo, waxaa la saaray maroodiga, waxaana lagu soo wareejiyey magaalada isaga oo ay murugo badan ka muuqato si uu bulshada u macasalaameeyo. Kadibna doonidii ayaa la saaray si kooxdii qaadi jirtay ay u geeyeen jasiiraddii boqorada lagaga iman jiray marka boqorka cusubi bulshada kasoo dhex muuqdo ee xilka lagu wareejiyo. Laakiin waxaa yaab noqotay in si kasta oo loo baafiyey qofka boqornimo doonaya ay waayeen wax jagada soo doonta. Markii dambe wiil dhalinyaro ah ayaa doontay jagada oo yidhi: "Aniga ayaa diyaar ah." Aad ayaa loogu farxay, inkastoo ehelkiisu ay aada uga xumaadeen dalabkiisaasi ku wajahan doonista boqornimo. Markii la magacaabay ee uu noqday boqor, waxa uu mar Markiiba bilaabay inuu kormeer ku sameeyo jasiiradda boqorada la geeyo markay xilka wareejiyaan oo ay halkaasi ku dhintaan marka dambe, isla markaana baadho xalka ugu fiican ee mushkiladda dawo u noqon karta, isaga oo rajeynayay inuu baabi'iyo jasiiraddaasi. Waxaa loo sheegay oo uu ogaaday in ay goobtu tahay meel cidlo ah. Kadibna waxa uu qortay shaqaale xoog ah oo kolba uu qaar ku amro inay hoos uga shaqeeyaan iyada oo aan bulshada la ogeysiineyn baabiinta jasiiraddaasi. Waxa uu la heshiiyey kooxdii doonida ee sanadka oo dhan aan shaqo kala qaban jirin boqorka oo ay qaadeen mooyaane, waxaana uu qortay shaqaale joogto ah oo ka duwan kuwii hore. Jasiiraddii waxa ay ka gureen geedihii iyo lafihii boqorradii hore, waxaana ay ka sameeyeen beero, iyaguna way iska degeen iyaga oo beeraha iyo nimcadii dhulka taallay iskaga dhex jiray. Markii 12 bilood dhammaadeen ayaa la iclaamiyey in wakhtigii boqorka uu dhammaaday oo la geyn doono jasiiraddii, berina lagu soo wareejin doono magaalada. Markii boqorka la saaray maroodigii, kamay muuqan murugo sidii boqorradii ka horreeyey ee marka uu xilku ka dhammaado loo qaadi jiray jasiiradda. Bulshadii ayaa la yaabtay boqorka, isna weydiisay sababta aanay wax murugo ahi uga muuqan, iyagoo ogaa in boqorradii hore jasiiradda loo qaadi jiray. Boqorkii ayaa markii dambena xusay inuu qorsheeyey halka uu noloshiisa ku dhammaysanayo. Xikmadda qisada looga jeedayna waxay ahayd dhibaato kasta waxaa lagaga baxaa caqliga oo abuura qorshaha xalka wanaagsan ee buddhigga u ah badbaadada. Qormadeenna waxaynu ku eegaynaa kuma ayuu ahaa hogaamiyihii aaminsanaa faalka. Hogaamiyihii naasiga Jarmalka ah Hitler ayaa la sheegay inuu aad u aaminsanaa faalka, waxaana la caddeeyey in ka hor bilaabidii dagaalkii labaad uu Hitler aaminsanaa inuu dunidan ka dhisayo boqortooyo 1000 sanno jiri doonta, taasi oo faaliyayaashiisu uga warrameen. Xataa waxaa la sheegay in markii ciidankii Ruushka ay ku soo dhowaanayeen magaalada Berliin ee ay dadka u caddaatay inuu jabayo Hitler, inuu isagu aaminsanaa inuu dagaalkan ku guulaysan doono oo ay muddo yar kadib iman doonaan waxyaabo mucjiso ah oo aan iminka dadka u muuqan. Hitler sanadkii 1909kii wuxuu xidhiir la lahaa nin faaliye ah oo markii dambe diinta kiristaanka ah qaatay, kaasi oo lagu magacaabi jiray George Levison. Ninkaasi oo ka sameeyey madhab u gaar ah hareeraha webiga Danube. Waxa uu u ahaa faaliye hogaamiye Hitler, isagoo halkaasi ku aaminsiiyey arrimo badan oo khuraafaad ahaa oo uu aaminsanaa Hitler. Sanadkii 1933dii ayuu Hitler dhagax dhigay guriga fanka ee ku yaala magaalada Munich. Isaga oo goobtaasi ku dhagax dhigaya gurigii fanka, markii uu qaadayey ciidda ayuu Hitler aad uga naxay oo uu ku yidhi wasiirkiisii dagaalka u qaabilsanaa oo la socday wakhtigaasi, waxaa laga yaabaa inay tilmaamayso inay balaayo dhacayso, isaga oo ku wargeliyey inuu faal xun soo socdo. Waxaana la sheegay in aan Hitler cabsi ka tegin muddo 3 bilood ah oo ka dambeeyey ilaa uu maalintii dambe dhintay injineerkii guriga fanka dhisayey ee majarafadu ka jabtay. Maalintaasi ayay Hitler oo naxdintii ka joogsatay yidhi, balaayadii way tagtay, muu ahayn arrinku mid aniga igu dhacaya, waxa uu ahaa mid ku dhacaya injineerka. Dhegeystayaal, iminkana waxaan ku nasan doonaa dhanka maqalka sugaanta, waxaana igu soo maqan codka Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, iyo heesta Sabab Kale Hamoodin.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani haystee. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani haystee. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto, waa inaan salgaadhe. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Adna sibiq ku dhaafiyo salaan guud hay joogtee. Sidee tay imaad odhan intaad soo dhowaatee. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii seexan waayo seedahadii goyse. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Xalay baan saqdii dhexe sariirtaan ku jiifsaday sagaal jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Saacaddanan ku imi ima kala sokayside. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Adna way sagsaagto subaxadaani saragniyo. Saacadan aan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Midabkaaga sagalkee sayma roobad moodiyo sanqaroorka kugu yaal. Midabkaaga sagalkee sayma roobad moodiyo sanqaroorka kugu yaal. Suuradaada oo qudha ma siisteen adduunyada hadda ii sinaatee. Suuradaada oo qudha ma siisteen adduunyada hadda ii sinaatee. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo. Adna sidigirmaanbaad saacdoo ku yaalo.
Kale hamadine, sabab kale hamadine, suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtaadii ogaade. Sallanka aad fuushay.
Dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu indiga soo gaadhaya, halkani waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintanna waxaynu ku eegaynaa dadka hamiga sare leh ee soo maray dunida. Dadka hamiga sare leh waa kuwo tiro yar oo kooban, kuwaasi ayaana dunida wax ka bedela. Thomas Edison oo ahaa ninkii soo saaray laambadda laydhka waxau ahaa yaraantiisii wiil yar oo su'aalo badan weydiin jiray barayaashiisii dugsiga uu wax ka baran jiray. Thomas markii lagu daray dugsiga, nasiib darro muddo badan kumuu sii jirin dugsiga. Wax kasta oo loo dhigo wuu iloobi jiray. Sida awgeed waxa uu ahaa ardayga ugu dambeeya fasalka. Macallimiintii dugsiga ayaa ka quusatay, waxaana ay ka soo qaadeen inuu yahay qof yar oo aan maskax ahaan dhammayn. Ardayda iyo macallimiintuba waxay arkayeen saaqid. Markii dambena maamulka dugsiga ayaa ka eriyey dugsiga kadib markii ay ku eedeeyeen inuu yahay mid caqli gaaban ah oo u baahan dugsiyada dadka naafada caqliga ka qaba. Waxa u tegey waalidkiisii isagoo ooyaya. Dadaalka ugu badan hooyadii ayaa u gashay oo waxbartay markii ay akhriday warqaddii loo soo dhiibay. Markii uu 10 sanno gaadhay, aabbihii ayaa u keenay buug cilmiga sayniska ah ka hadlaya, waxaana uu u arkay guul maadaama aqoontii saynis ee la gaadhay ay qornayd. Waxa uu samayn jiray tijaabooyin kala duwan isagoo lacagtiisa ku iibsan jiray kolba qalabka uu u baahdo. Qoyskooda oo sabool noqday awgeed, wuxuu goostay isaga oo 12 sanno jiray inuu shaqo ka dhigto jaraa'idka oo uu ku iibiyo tareenka dhexdiisa. Ujeeddada ugu weyni ee uu lahaa waxay ahayd inuu si fudud u helo wargeysyo uu ku akhristo hadba waxa cusub ee soo baxa. Tareenka dhexdiisa wuxuu ka samaystay shaybaadh gaar ah. Tareenka ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu galay shil, waxaana wada daatay agabkii kala duwanaa ee uu ku kaydiyey kimikada uu tijaabada ku sameeyo. Maamulka tareenka ayaa ka eriyey tareenka iyagoo alaabtiisana ku amray inuu ka gurto. Ninkaasi waa Thomas Edison oo ah ninkii ikhtiraacay laambadda laydhka ee meel kasta ifisay dunida maanta. Waxa uu ahaa nin Maraykan ah oo noolaa intii u dhexaysay 1847-dii ilaa 1931-dii, waxaana uu yidhi: "Hibada caqligu waa 1% laakiin 99% waxa uu qofku ka gaadhaa dadaalka waa waxa uu la yimaado." Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay xubintii gaarka ahayd ee barnaamijka iyo qaanuuniyada ugu yaabka badan ee ka jira dunida. Dalka Ingiriiska waxaa jira qaanuunka diidaya in aan qofna ku dhiman karin xarunta golaha baarlamaanka gudihiisa. Arrintan yaab kale ayaa sabab looga dhigay iyadoo xaruntu ay tahay mid ku taalla qasriga boqortooyada, sidaa awgeedna qof kasta oo ku dhinta qasriga ay dowladdu waajib ku tahay inay u samayso aas qaran. Qaanuunka ayaa dhigaya in dadka jooga midkood lagu arko calaamadaha xanuunada khatarta ah ee looga baqo qabo in uu ku geeriyoodo xarunta dhexdeeda, in si deg deg ah looga saaro, bannaankana loo geeyo. Haddii uu qof sidoo kalena ku xanuusto, waa in si deg deg ah loo qaadaa oo loo geeyaa xarun caafimaad oo lagu daweeyo, iyada oo laga shaki qabo inuu dhinto, maadaama xaaladiisu ay aada u liidato. Qaanuunada kale ee yaab kale dunida ka jira waxaa ka mid a dalka Hindiya waxaa ka mamnuuc ah inuu qofku haysto Hilibka lo'da, iyadoo bulshada Hinduuska ahi badankoodu ay caabudaan lo'da awgeed. Waxaana ay dowladdu soo saartay in qofkii lagu qabto hilibka lo'da isaga oo ka ganacsanaya ama cunaya la xidho muddo 10 sanno ah. Dhegaystee, noqo qof aqbala guuldarrada haddiiba aad tartan gasho. Sababaha uu qofku guuldarrada u aqbali waayo oo la sheegay inay tahay mid la xidhiidha iimaankiisa uu ku qaba naftiisa iyo kalsoonida la xidhiidha inuu marka marka ku xigta u guulaysan karo. Vido Loncar oo ahaa feedhyahan u dhashay dalka Kurweeshiya, islamarkaana ay ciyaar feedhka miisaanka culus ah iskaga hor yimaadeen Algirdas Belinovas, ayaa isku xanaaqay islamarkaana aflagaada xaddhaaf ah u jeediyey garsoorihii ciyaarta hayey, garsoorihii ciyaarta hagayey. Cadhada iyo xanaaqa Master Vido Loncar waxaa sababay markii garsooruhu sheegay in laga guulaystay. Hadallo kulul oo ay isdhaafsadeen garsooraha ciyaarta hagayey kadib feedhyahanka ayaa garsooraha feedh ku dhuftay, isagoo ku eedeeyey inuu ka eexday ciyaartii ay ku wada jireen feedhyahanka kale. Waana sidaasi, dad badan ayaa marka hore tartanka gala iyaga oo isa siiya guusha 100%. Dadka qaarkood waxaa ku noqota dhib inay aqbalaan natiijada soo baxday. Feedhyahanka Lonkar iyo macalimiintiisii ayaa laga mamnuucay noloshooda ciyaaraha feedhka inay ka qayb galaan, sida ay markii dambe xaqiijiyeen ururka xidhiidhka caalamiga ah ee loo yaqaano Boxing Association. Dhegeystayaal, waxaa la soo gaadhay gudtiga gabagabadii barnaamijkan. Subax wanaagsan. Intaynu barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmayno, waxaan digaga tegaynaa.
Adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, adduunyada dhammaanteed waan ku ilaawe, uurkan ka taa weli aragtidaadii, uurkan ka taa weli aragtidaadii. Way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigaahad dhiigatahan asliyey. Bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, bal ogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen.
Haddii aanan ku iman amintiyaarooryada, mid haddii aanan ku iman ayaamuhu daraadda anigaygu dhaafe, ayaamuhu daraadda aniga igu dhaafe. Way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigahad iga tahan asliyey. Balogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen, balogowna indhahaygiyo addinkayguba inay ku eedeen. Hablaha aynigaaga ah ereyna kuma idhaahdo, hablaha aynigaaga ah ereyna kuma idhaahdo. Ilwaad qurux daraadda oontiina daaye, ilwaad qurxu daraadda oontiina daaye. Way ilaaha waan haweenku asliyey, axdigahad dhiigatahan asliyey.